Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo ay joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya, anagu waa idin fiicanahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta naga xanuunsana Allah noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo. Waa inantii oo soo laabatay mar kale. Aan ku salinay xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalihii sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, waan jeclaa inaan fiideo fara badan soo geliyo maalmahan, laakiin way ii suurtageli waysay. Alxamdulilah, waxaa sheegtay hadda dembi, laakiin waa iska xanuunsaday markaan Muqdisho ka imid. Walaahi iska xaal adduun waaye, laakiin alxamdulilah hadda waa nabad qabaa, hadda waa nabad qabaa, alxamdulilah. Waxaa sheegtay dembi, xanuunkana dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Marka maanta waxaan jeclaystay rootiinkaas yar inaa idinla qaybsado. Inta islaami xanuunsanay Allaha caafiyo. Waxaa waaye nadaafada guriga yaa ayaan hayaa. Marka maxaa la dhihi jiray, meeshaasaan kala toosi rabaa. Marka ila socdo insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Janaalkana janaalkiini waaye. Yaa asxaabta cusub ee nagu soo biirtayna waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada ayaan leeyahay. Walaalihii hore noola joogana, saa noola joogtay noola sii jooga, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Yaa janaalkasa aad kor noogu qaadaan, saas la idin dhihi karaa. Maxaan kaloo idin dhahaaye? Sababto janaalkayga wuu jiifaa, anina waa ka jiifaa moo. Marka insha Allah kor wuu iskaga soo kici doonaaye, adinkan garabkeena soo istaaga. Asxaabta nagu xiran aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Walaalo cusub oo nagu soo biirana waa arkaa, soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada insha Allah. Rutiinadeena iyo hadduu ilaa yiraahdo iyo wixii kale oo aan aragnaba insha Allah waa soo geli doonaa janaalka. Inkastoo dadka badanaa rootiinana soo geli ay ugu dhaheen, laakiin insha Allah waa soo gelinayaa rootiinada hadduu ilaa yiraahdo, ilaahay noo fududeeyo. Marka hadda waa kaasaa meeshaasaa caagaas wax yaroo carfis ku jiray aan rabaa inaan carfis kale ku dul sameeya, ma fahmino. Marka rose water iyo waxaan isku daroyaa catarkaas. Markaa isku darto kaale iska arag carfisada ku jirta, xatii beenta halaleeyaa ku ere. Marka iyo kasiroo carfiso asi ku hertay, halahaasaan isku darayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, caraf ay noqonayaan. Marka saddexdaas waa saddexdaas isku daray, kaale iska arag, fadhiga kusoo buubuufinaya, kaale iska arag, caraf wuu kusoo baxayaa. Marka nala socdahe. Haddii hadda uu fiidiyowgayga kusoo gaaranay oo hadda aad daawanaysona insha Allah oo aan subscribe noo saarin, subscribe noo saar yaa janaalka. Haddii hore subscribe kuugu ahayne, laagta muhiim ay noo tahay, laagta noo saar, share hadda noo awoodana dhoodhe, commentiskana fikradaada noola soo wadaag, isaga soo nafis commentiska, ma fahmino. Marka raallina ka ahaada. Waxaa waaye emoji fara badanaa ka buuxshay, sababtoo maxaa la dhihi jiray, dhar waaweyn ma sii gashanin, laakiin insha Allah hadduu ilaa yiraahdo dhar waaweyn oo gashana idiin soo geli doonaa rootiinka, sababtoo kuma haboona mooho adoo oo dharka guriga ku joogta iska gashan. Waxaa waa inaad soo rartaa, ma fahmino. Marka qolkii marka halkaas ugu soo baxnay yaa oo qolkii kaali iska arag ka soo dhignay. Meeshaana hadda waxaan ku cunayaa yaa qada yar yaa way ilmaha diyaariyeen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilaahay awlaadaha noo dhaafo, intaan awlaad haysanin ilaahay awlaad baariyaale ha siiyo, inaa anagana hanoo xafido oo kuwa baariyaal eh oona anfaco ilaahay hanooga dhigo. Marka meesha hadda waxaan rabaa cabitaankaasaa soo shiidanayaa ha eri yaa. Marka qadayna kadib aan waxaan dhahooyaa oon seexano kasoo kacnay waa marka aan waxaan dhahay casri ahaana ka dhiganaa cabitaanka waa iga qabata, ma fahmino. Yaa meesha macmacaanada cabitaanka laga dhigay oo macmacaanada casrida laga dhigay jiray aan waxaan rabaa inaad ka dhigto cabitaan. Marka betraafkaas iyo qajaarkaas iyo wax yaroo cambo cambo oo adiga oo kastoo wuxuu iska ahay aad aan u bisleynin, waa cambi biseelka ahay ma jiro. Marka jabkiyaan kusoo darsada, kaal iska arag, waa soo shiitay yaa ilmaalahoodana waa usoo shushubay. Marka laakiin waa soo miirayaa. Markaa miiray kadib aan garaafada cabitaanka ku celiyay. Saa usoo shiiday ma aha, saasaa u maleynaa lama cabi karo betraafka. Waxaa waa kastoo wuxuu leeyahay qashin qashin uu leeyahay, qashinna ma dhihi karo, wuxuu leeyahay gufur maa lalahay, adi waa taqaaniin saan gabdho u tihiin, wuxuu leeyahay. Marka waa kaasa waa soo miiray kadib waxaa ku celiyay. Marka barafka xatii waa kula shiiday ani. Marka waxaas aad dareemeysaan waxaa waaye barafkii. Kaale iska arag, bakeerigaas waa kusoo shubtay yaa.
Maasha Allah, casriyahayga waayaan dhihi rabaa, waa soo qaada rabaa yaa. Marka isla socod wanaagsan yaa. Cabitaanadan hala badsado, anaa isdhihi raba badso shukraya cabitaankan. Micnaha waxaa laygu dhahay irontaada ayaa hor inaad taga dhaqtar waa ogeedeen oo fitamiinada iska soo baaray, irontaada kastoo way hooseysaa laygu dhahay, inkastoo fitamiin dhiiga oo dhulka ahaybo. Marka irontana waxaa laygu dhahay badso cabitaankan betraafka. Marka waa kaasaahe, bataatigaygana meeshaan ku cunayay yaa, casriyahayga halahaas uu ahaay, ma fahmino. Meeshaa nadiifsata adilay fariisay ku casriyeysaa lahaa. Kadib markaan aniga kastoo waqtigaygii soo qaatay kadib, maxaa la dhihi jiray, waxaan sameynayay macmacaankan laga codsaday inaan sameeyo yaa. Macmacaanka hadda ka horna mar aan xaflad u sameeyay inaan soo geliya u malaynaa, inkastoo video dhammaystiran kaas uuna ahaynin. Marka hadda kan kastoo inuu dhammaystiran yahay u malaynaya, inkastoo mararka qaar kaamirada eeba iska dameysayba. Meeshaas kor kusoo shubta saa wada arkaysaano, wax yar oo carfisaan kusoo darsaday. Dhagkaale iska arag. Maxaa la dhihi jiray, haddaa doonto meeshaan carfisada aan uga darsada, wax yar heel waa ku darsan kartaa. Marka cabitaankii oo waxaa waa caana boora, wax kale ma dhihi karee. Maxay dhaheen gabdhihii TikToka? Jiisna ma ahayna la magacii ku sheegayan muxuu ahaay? Iisoo sheega oo magacii waaba ilooba, ma aqaan magacii ku sheegayen, laakiin waxaa mamacaankii oo waxaa waaye magaciisa waa ugu wareeganooya, ma aqaano. Marka laakiin macmacaan la iska dheh yaa. Marka waa kasa caanayaa kusoo shubay, kaale iska arag yaa. Kadibna kalar alla kalarkaa rabto aa u kala qaybsanaysaa. Hadduu biyo aragtid, caano kalaa kusoo daraysaa, waa intaas. Marka waxyar inuu inta waxaad ka sugaysaan markaad caano baraab caano baraab camal inuu usoo falfalo. Dabkana waa dab gaaban inuu ku ahaado, dib kale waxa caano leh waa maho wuxuu qabsanayaa digsiga salka uu ku qabsanaya. Dharkaale iska aragee. Marka hadda waa kaasaa, maxaa la dhihi jiray, waa kaloo caana kusoo daray, kastoo soo adkaanooyaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, marka markuu soo adkaado aa ka dejisanaysaa, waa intaas. Waxaa waaye aad uu u fudud yahay. Marka maasha Allah, hadduu codcod idin soo gaaroon iska raali ahaada, wadada yaa codkeedu soo qabsanaysaa, ma aqaan an hadda cod yar isoo gaaray. Marka hadda adinka maqlaysaan raali ka ahaada. Maasha Allah, marka macmacaankan kaas waaye. Hadduu ilaa yiraahdane waa coming soon videoyaal fara badan. Marka nala jooga, aan naga teginaha. Haddaba naga kala tagteena umalaynayaye, soo noqdo walaalayaalo, usoo laabta channelka Shukri Sharaf channel yaa. Marka waa kaasa geedkaas yaraa usoo qaatay, waxay caawinaysa gabarteeda yaraa aa rabta inay la sameyso mujidino gacantaas, kaal iska arag. Marka waa kaasaa, meeshaasaa waxaan kusoo darsaday. Marka kalarka haysataa ku darsan kartaa. Marka haddana waxaan kusoo darsaday mango oo waxaa waaye cambaha. Marka midab inaa u yeelato rabta, jalaatadoo kale aad sameysanayso, waxaa midabka yaroo lagu daraayo waa kaasa iila kusoo darsaday. Haddaa doontana midabyada aad toortada u isticmaasho waa ku darsan kartaa, oo cagaarka iyo buluuga iyo ada noocyada haysato, bengi ah dhihin, ada nooc ala nooca jecesha oosan ayan waxaa ku darsan kartaa cacao powderka kasir. Haddaa ku darsato asna wuxuu kuu noqonayaa qaxwo qaxwo, kafee kafee camal uu kuu noqonayaa. Dharkaal iska arag, waa kuukuuse, Ilaahay kuuma daraanaatay. Kan cadna qaybtaas asina reebanaa idilooya, halahana qaybtaan ka dhigna. Marka anaga labadan nooc leen rabnaa, maadaama waxsaas u badan oona sii ahayninbo. Dhar waa kanaa. Marka saxanka wax yaroo saliidaa soo marsanaysaa, kaale iska arag. Geedka wax yaroo saliidaa marinay, waa kukuuse dhar. Marka waxaa lagaa rabaa finijeer lama gelinaye, wax yar inuu leerta banaanka kuu oolo, ma fahmino. Leerta banaanka wax yar markuu kuu oolo, asaa isqabsanaya. Marka kastoo uu jilcan yahay, ma ogtahay, ilaa geedka sharaxaadda wax adeeg badan ma waxaynaye. Marka waxaa la rabaa geedka sharaxaadda marka ku waxaynaye istaambada maa lahay, ma ii suurtagelinba, ma aqaan. Kaamirada waana shidneeda, ma aqaan waxay rabtay u duubaysay. Dhadkaale iska arag, waa kanaa, saasuu kusoo baxaa idin dhahooya. Saasa saxmanka uu kusoo kala qayqaybi, waa inaad kala sisikisaa, haddii kale waxa waa jilicsan yahay, wuu isqabsanayaa. Inaa fahanteen aan rajeynaya. Marka saasa saxmanka badan uu kusoo kala qaybi, maana hal saxan maka badno, ma fahmino. Marka waa kala sisikiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan uu kusoo bax. Kasto waa inuu leersadaa, markuu leersado oo wuxuu noqonayaa kaale iska arag, buskud buskud camal, ma fahmino. Marka inkastoo aan macaankaas faraha badan aanan ku haysanin, intii cunto Allah u daaweeyo, intii jecel yaa na ha ka faa'iidaysato, ha sameysato. Fiideogana xaqiisa iska siiyo, laagta iska saar, ma fahmino. Macmacaanada aad jeceshihiinna iisoo sheega, waa soo gelinaya hadduu Ilaa yiraahdo yaa. Markaas saasuu kusoo baxayaan dhooya, kaale iska arag maho yaa.
Wax qurux badan markaa sameysato yaa hadaa isku bagaay. Kadib meesha noogu soo dhamaaday casho yaraa dabka soo saaranay, hilibkaas casho waaye dabkaas soo saaranay. Kaali iska arag yaa wix lagu cuni doono iyo waxa kalena insha Allah fiidiyoosha kaleta kusoo dari doonaan haduu Ilaahay fiidiyowga hadduu dheeraado 10 iyo abaf marooya. Waadi salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.